Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Magool Media, Africa Media iyo Bakal Newsna waa Facebooka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta, caawiya caalamka gooray ku tahay anigu garan maaye, ha ku wanaagsanaato. Daaba awqaatakum haddii Alla ka dhigo. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa: Madaxweyne Erdogan ma noqon doonaa khaliifkii shanaad ee furta masjidka barakaysan ee Qudus iyo guud ahaan dhulka barakaysan ee Falastiin ee hadda xogaga gumaystaha ee gacanku rabiska ay ku amartaagleynayaan? Barnaamijkaas sheeko cajiib ayaan idinka haya haddii Alla ka dhigo. Waa kuwa dalalka ay ku yaalaan masaajidada ugu badan ee caalamka? Daawada, adigu sayaad u malaynaysa waddanka kaalinta koowaad ku jira inuu yahay, kan labaad, kan saddexaad? Sheeke iyo waxaadayna malaysan doonin ayaan idinka hayaa. Arama qaar ka mid a waddamada muslimiinta masaajidada ku yaala ay ka badan yihiin kuwaan muslimiin ahayn. Waa sheeke aad u xiiso badan, barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay kulanka degdega ah ee wasiirada difaaca ee waddamada Ruushka iyo waddanka Shiinaha ay yeelanayaan ama ay yeesheenba? Haddaba kulankaasi muxuu ahaa? Maxaa degdeg ka dhigay? Maxaa la karkarinayaa? Dagaal baa la isku diyaarinayaa mise duni kale la khiyaamayaa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo wadnaha jaray Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, labadoodana waa ka hadleen. Shir deg dega ayaa imika soconaya, shirkaasna wixii kusoo kordha waan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Raashiya oo fariin culus u dirtay wadamada NATO, Poland ayaa ugu horeysa. Maxay ugu hanjabaysaa? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Soomaaliya, ciidamada Ugandha waa laga saari doonaaye, maxaa noo diyaarsan? Ina barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Aad baad u mahadsan tihiin oo muuqaalka share gareeya, subscribe tahay ilaawina mar walbaba, daawashaduna muhiim ayay ii tahay. Marka waad mahadsan tihiin oo waad mahadsan tihiin oo waad mahadsan tihiin. Waa hagaag, aan ku horumarno. Jariirada la yidhahdo Ra'yi Alyom ayaa waxay qoraysaa sheeko yaab leh oo ciwaan waxaa looga dhigay "Erdogan ma noqon doonaa alkhaliifa khamis", yani oo Qudus furto ma noqon doonaa? Yani waxaa laga wadaa marka waxaa jirta madaxweyne Erdogan dadaalo xoog leh oo hadda uu wado, weliba si gaara laba wadan ilaa iyo saddex wadan ayaa la weranayaa. Xisaabaadka marka mararka qaar way iskeenayaan, mararka qaarna shaki ayaa jira. Waxaa horta uu booqan doonaa 3da bisha February ee sanadkan aan ku jiro 2025-ka, oo maalmo ay naga xigaan haddii Alla ka dhigo. Waxa uu booqan doonaa waddanka Sacuudi Carabiya. Maalinta afraad wuxuu booqan doonaa Masar. Dabcan nidaamka hadda Masar ka taliyo iyo Erdogan isma jecla, waan isjecel yihiin. Waxaan u jeedaa nidaamka hadda waddanka Masar ka taliya waa Imaaraadka Carabta oo kale weeye. Islaamka waxay ula dirirayaan si aan la arag. Marka madaxweyne Erdogan waa la socota, waa ururkan Akhwaan Muslimiinka weeyaan. Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Urdun iyo Masarna adduunku waxay ugu neceb yihiin dadka muslimiinta ayay ugu neceb yihiin. Marka waxaana la wariyaaba Masar iyo Urdun kuwa jooga wax kaga cadowsan islaamka maba jiraanba. Marka Urdun iyo Israa'iil ayaa ku soo xiga. Marka waxaa la leeyahay laakiin dani kute Masar hadda marka cadaaba haysto oo ah Israa'iilna warkeedii ma dhegaysanayso, wataa maalin walba waa loo hanjabayaa, maalin walba wadnahay farta ku haysaa, dhinacan Etoobiya weerar kaga soo haysaa. Marka waxay ka baqaysaa gudaheedana walwal xoog leh iyo cabsi culus ayaa ka jirta. Marka Erdogan wuxuu leeyahay: war wixii noo dhahay intii noo dhig, haddii Allaba ka dhigo waxaan isu diyaarinaynaa horta wax kaleba intaanaan gaarin nafteena inaan difaacano. Waad la socotaan hadda Iiraana weerar lagu yahay, beri waa aniga. Marka ma waxaan sugaynaa in mid mid lanoo cuno mise qorshaan la imaanaynaa? Sacuudi Carabiya dabcan iyadu laftigeedu waa gacanyaraha, waa Israa'iil iyo Maraykan bay waxay u tahay kaba tirtir maanta, ma aqaan erey aan ku sifeeyo, yacni waa kaba qaad waxay oran jireen, jaajuus hataa waa sii dhaaftay. Marka madaxweyne Erdogan waddamadaas wuu booqan doonaa. Marka muxuu ku qancin karaa Sacuudi Carabiya? Muxuuse ku qancin karaa ninka jooga waddanka Masar ee Sisi? Netanyahu yar weeyaan, idin gaban kala barta dadka. Marka waxaan leeyahay, marka waa laga yaabaa inuu Sacuudi Carabiya ku yiraahdo: war adigu horta maxaa kuga kalifayna dee Maraykankii waxaan isee rabtaa in loo yiraahdo, uu ku yiraahdo marka okay, kolley welwel amni baad dareemaysaa, soo ma ahaa? Okay, amniga anaa ballan qaadaya, aniga hubka aan soo saaro. Dabcan dowladda Turkiga 80% hubkeeda waa soo saartaa, inkastoo wax dhan banaato iyo Maraykanka iyo waa maalin dhaweed wasiirka arrimaha dibadda waddanka ee waddan oranina xoogaga gumaystaha gacan kurimiska ah ee waddanka Falastiin xoogga muslimiinta xoogga ku haystaa la weydiiyey, wuxuu yidhi Turkiga muddan wada shaqeynaya, laakiin labadii sana u dambeysay wuxuu dhahay xaalkayga uma wanaagsana. Marka inkastoo marka isagu laftarkiisu Israa'iil iyo sirdoonada reer galbeedku ay iska dhex yaalaano oo aan laisku halayn karin, Erdogan laftarkiisu waa ballantii isagaa qaaday. Maalin walbana shacabka Gaza waa la laaya, waa la cadaabaa, walow ay warbixino kala jiraan oo laleeyahay waxbaa la karkarinayaa. Marka yacni waxbaa jira.
Jira. Marka waan arki doona waqtigoodan ka hadla doona insha Allah, laakiin oo ah in Suuriyan uu ciidamo 1 milyan la gaarsiiyo, Turkigu isa soo abaabulo. Marka dagaal Turkiga min Turkiga ilaa iyo Suuriya ilaa la kiciyo, raggan gudaha ku jiro la abaabulo, waxbaa salag leh. Laakiin ilaa iyo hadda waxaad moodaa un si un isrorog badan ayaa caalamka ka jira. Marka Erdogan marka waxaa laleeyahay booqashadaasu tegi doona, waana taariikhi sida laleeyahay. Labada wadan ma qancin doonaa? Iyagu laftigooda Turkiga ma aamini doonaan? Waa mugdi badan baa jira, laakiin almina ugu yaraanta soo dhoweyn ayaa jirta. Marka sida laleeyahay, marka waa laga yaabaa hadday iyagu iskaashadaan caadiyanna Masjid al Aqsa marka la furanayo ama waddanka Falastiin. Horta waddanka Falastiin mid ogaada, waddanka horta Falastiin keliya malaha, iyagu Ilaahay baa ku beera, laakiin dhulkaas waa waqaf. Cumar bin Alkhadaab baa waqafay radia Allahu tacaala canhu. Marka qof walba man qaala laa ilaaha ila Allah leh ayaa beledkiisa ama waddankiisa rasmiga ay halkaa tahay. Waa waqaf dhulkaas, ardulmuqadasa lahaa, qiblad ula ayaa la yiraa. Cid lama jirto, Cumaraa waqafay. Marka horta sidaa la socda, dhulka Falastiin waa sax iyagaa looga yimiday oo deganaa, laakiin waa waqaf. Marka cid laga xiga ahay ma jirto. Marka sidaa la socda, haloo duco insha Allah. Marka alaaytaxaal, marka dabcan dadaaladaasaa soconaya Turkiga, Masar, Bakistan. Bakistan laftiga haddaa aragtid, Maraykanka nacambayo u tahay. Waa idinkan arkaya ra-iisul wasaaraha Bakistan maalin walba Trump uu daba taagay. Yacni marar qaar waxaa is leedahay, war nimanka yacni wataxsibuhum quluubuhum shataa dalika, waxaad moodaysaa qulubtooda inay midaysan tahay, haddana waa kala tegsan yihiin. Marka sawirka guud uu muuqdo, waxuu qabta wadamo xoog leh oo islaam oo macano leh, haddana markaad sii fiirisid waaba midba kan kale ayuu jaajusaya. Marka waan isla eegi doonaa insha Allahu taan haddii Ilaahay ka dhigo. Waayahay, waxaan eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo sheekadan, maadaama qodob aad u muhiim uu yahay ee sidaan ku hormarayna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa sheekaan aad ula yaabay. Waxaa qoray wargees la yidhaahdo Yeni Safak oo waddanka Turkiga ka soo baxa ayaa sheekadaa daawacay. Marka sheekadan marka intaan akhrinaya aad ula yaabay ficlan. Waxay ku saabsan tahay masaajidada uga badan ee lacnatullahi caleyh, waxga raalli noqda, tusay dhiban yahay. Marka waa Yeni Safak baa qoray, waa wargees Turkiga ka soo baxa, aad u cajiiba weeye. Wuxuu ka faalloonayaa marka 10-ka wadan ee ay ku yaalaan masaajidada ugu tirada badan ee caalamka. Waayahay, adigu waddankee is leedahay iyo tiradooda? Tusaale, kaalinta koowaad waxaa ku jirta waddanka leeraad Indonesia. Indonesia waa waddanka ugu badan ee muslimiinta caalamka ay ku nool yihiin weeyaan. Waxaana ku yaala 800,000 oo masjid ayaa halkaa ku taala ama masaajid ayaa ku taala. Waddanka labaad keebaad u malaynaysaa? Waa Hindi. Waxaa isaguna ku yaala 300,000 oo masaajid ayaa waddanka Hindiya iyana ku taala. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Bangaladesh. Waxaa ku yaala iyadana 250,000 oo masaajid ayaa iyana Bangaladesh ku taala. Bakistan ayaa kaalinta afraad ku jirta, 120,000 oo masaajid ayaa iyana ku taala. Masar ayaa kaalinta shanaad ku jirta oo 100,000 oo masaajid ayaa ku yaala. Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa kaalinta lixaad ku jirta, 90,000 oo masaajid ayaa ku yaala. Turkiga kaalinta toddobaad ku jira, waxaa ku yaala 82,000 oo masaajid ayaa ku taala. Waddanka Iiraan ayaa kaalinta sideedaad ku jira, 58,000 oo masaajid ayaa ku taala. Morocco ayaa kaalinta sagaalaad ku jirta, 51,000 oo masaajid ayaa ku yaala. Waddanka tobanaad waa Yeman, 50,000 oo masaajid ayaa ku yaala. Waa dabcan Hindiya waxaa ku nool in ka badan 200 oo milyan oo qof baa ku nool waddanka Hindiya. Marka saas ay yihiin, waddanka Hindiya waxaa la wariyaa 2% wax ka yar inay ka yihiin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha barakeeyo. Kaalinta labaad Hindiya ayaa ku jirta, laakiin tan waxay kutusaysaa siduu islaamku u fidayo. Insha Allah wuuna sii fidi doonaa, maxaa yeelay tan Ilaahay ayaa raalli ka ah. Muslimiintana guul iyo barwaaqa ayaan u rajaynaynaa biidn Illahi tacala. Waa hagaag. Qodobkan kale haddii aan soo qaatanaa, wasiirada Shiinaha iyo Ruushka ayaa kulmo deg dega telefoonada ka yeeshay, sida ay qorayso wakaaladda wararka dowladda waddanka Ruushka warbaahinteeda oo la yidhahdo RT anira TASS. Wakaaladda wararka TASS waxay leedahay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, wasiirada arrimaha dibadda wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa kulan deg dega yeeshay bay leedahay. Labadan wasiir marka waxay ka wada hadlayaan, sida laleeyahay, marxaladda degdega ah ee kusoo korortay guud ahaan marxaladda gobolka ayay ka hadlayaan, sida ay qortay jariiradda. Sida warkan waxaa daabacay wakaaladda wararka Reuters la yirahdo ayaa iyana sidoo kaleeto qoraysa. Marka kulankaas waxa uu ahaa mid labada wasiir ay ku kulmeen. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Shiinaha, Dong Jun ninka la yidhaha, ayaa sheegay, wuxuu leeyahay kulankaasi waxa ahaa mid degdega, waxaana looga tashanayay isbeddelka degdeg ah ee caalamka ka jira. Marka labada dhinac waxay ka wada hadleen iskaashi military oo aad u sarreeya, siday qorayso wakaaladda wararka.
Reuters la yidhaha. Marka kulankaas marka wuxuu ahaa baa le mid aad iyo aad muhiim u ah. Isla sidoo kaleeto wakaaladda wararka dowladda Shiinaha warka u faafisa ee la yidhahdo Xinhua ayaa iyana xogtan daabacaysa. Labadan wasiir waa markii ugu horreysay oo ay kulan noocan oo kaleeto ay yeeshaan, inkastoo kulanku ahaa mid khadka telefoonka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda waddanka Ruushka, ninka la yidhahdo Andrey Belousov, ayaa isaguna sheegay kulankaasi inuu ahaa mid miro dhale. Waxaa lagu oranaya inay kaga hadlayaan xiisada u dhexaysa wadamada Iiraan iyo dowladda waddanka Maraykanka. Marka waxaa laga yaabaa is leeyihiin, maxaa sal ah haddii dagaalka Maraykanka uu dhaco, haddii Iiraan la weeraro, maxaa inoo qorshe ah? Dabcan shirkadaha dhinaca warsoo saarka dowladda waddanka Shiinaha 60% wax ka badan shidaalka dowladda waddanka Iiraan bay ku tiirsan yihiin. Marka iyagoo marka horeba ka caraysanaa duulaanka lagu qaaday waddanka Venezuela oo madaxweynihii lagu soo afduubtay, inkastoo Venezuela weli wax isbedela aan jirin oo dowladda sideedii u taagan tahay oo sidii looga soo horjeedo dowladda waddanka Maraykanka. Marka labadan wasiir ee gaashaandhigga ee dowladda waddanka Ruushka iyo waddanka Shiinaha kulanka ayay yeelanayaan. Waxaa kaloo la leeyahay kulankan waa markii ugu horreysay oo kulamo sida oo kaleeto deg deg ay dhacaan. Waad la socotaan, dowladda waddanka Shiinaha maalmihii u dambeeyey waxa ay hub iyo saanad military culus ku daabuleysay waddanka Iiraan si loo difaaco Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegayna haddii alla ka dhigo, haddii ay soo kordhay wax deg deg ah. Marka laakiin mar walba ogaada in dowladda waddanka Ruushka ay wax badan hadda marka laga hadlayo xaaladda caalamka ay wax badan isbedeleen. Hagaag, haddii aynu eegno war deg deg hada telefishinka Aljaziira saaran, waxa uu sheegayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in looga digay inuu weerarka Iiraan sameeyo, maxaa yeelay taasi waxay soo dedejin kartaa, sida laleeyahay, marka dagaalka saddexaad ee adduunka. Isla warka haddaan akhrinaya Aljaziira saaran oo isaguna waxay leedahay wasiirada arrimaha difaaca Ruushka iyo waddanka Shiinaha ayaa iyaguna kulmo degdegaya. Wax weyne soo kordhay ma jiraan. Dowladda waddanka Iiraan war hadda isaguna 11 daqiiqa saaran telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mawduuca ku saabsan dagaalka ee waddanka Iiraan lagu qaado waxaa la warinaya inuu noqon doono mid guud ahaanba gobolka musiibo ku horseedi doona. Nin diblomaasi sare ah oo Ingiriiska kasoo jeeda ayaa sheegaya, isagoo xiganaya weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo la yidhaahdo Axmed oo jooga caasimadda waddanka Iiraan ee Tahraan, waxa uu werinayaa dowladaha diblomaasiyadda reer galbeedka inay si weyn uga digayaan weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Qodobka ugu dambeeya waa Soomaaliya. Ciidamada militariga waddanka Uganda ayaa la weeraraya si deg deg ah inay uga bixi doonaan waddanka Soomaaliya, sida uu sheegay Muziye, ninka la yidhahdo waxaa la yidhahdaa Muziyi miyaa waa wiilkan uu dhalay ninkan waddanka maamulaya ee la yidhaahdo Yoweri Museveni. Marka waxa uu leeyahay Soomaaliya 2007-dii ayaanu nimid, muddo 20 sana ayaanu joognaa buu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay waa inaan si deg deg uga baxnaa. Dowladda Soomaaliyeed ciidamo ma diyaarsatay? Wax ma isku falaysaa? Ciidamadii waadinka wad waa la kala jebiyey, wax macno badan anagu ma garanayo waddanka jooga. Ugandana waa waddanka ugu badan ee Afrika ee ciidankiisu ay waddankeena joogaan. Marka tani waxay ku tusaysaa sida madaxda Soomaalida marar qaar riyaha uga caqli hooseeyaan. Ciidan ajnabi baa 20 sana waddankooda jooga, kii yimaadaaba wixii kii hore dhisay ayuu baabi'iya, kuwa kale calooshu shaqaystaan ayuu sameeyaa. Markaasa ciidanka militariga ee qaranka waxaaba ka awood badan mararka qaar kuwa maamul goboleedyada. Nin walba afar askari oo si fiican u labisno in adeegtus u badan ayuu is agdhigaya. Walow ciidankii Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligiisa ay ahaayeen ciidan aad u awood badan oo runtii ahaa ciidan macno leh, haddana intuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid ayaa aad loo kala dhantalay. Marka ma garanayo ilaa iyo 8000 ciidamo ku dhow oo waddanka Uganda ay leedahay haddii waddanka laga saaro, Burundina waa ku xigsanaysa, Jabuutina waa ku xigaysaa. Marka taladu maxay tahay? Ciidan Soomaaliyeed waddanka difaaca oo dalka nimankaa ka difaaci kara dowladdu ma leedahay? Taasu dadka khubarada calaamad su-aal badan ayay dul saareen. Waa sida ciidamo waa jiraan, laakiin waxaad moodaysaa ciidama dee dabcan ee aad loo daciifiyey oo mushaharkooda oo aad u liito iska inay jiraan. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed haddii macno loo yeelan lahaa oo qarashka la qaadanaya 90% difaaca la gelin lahaa, waa hubaa wiilasha Soomaaliyeed inay gob yihiin, waddankan ay ku filan yihiin. Laakiin intuu siyaasi calooshu shaqaysta oo caadaqaato ah oo jeebka shacabka uu rabo inuu baarto uu joogo, ciidan qaran dhismaya ma jiro. Adduunkana taas ayaaba ka jirta. Wagaag, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah Soomaaliya guul baan u rajaynaya mar walba, waddankan Ilaahay noo barkayo, amni Allah inooga dhigo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa Eebbaweyne ka sokow adinka, marka labaadna Diriye Maxamuud ayaan mahad celinaya. Dib intaan u kulma doono waxaan idin leeyahay mar kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.